Kim Jong Un waa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, waxauna waddankaasi madaxweyne ka yahay tan iyo 2011. Wuxuu sidoo kale hogaamiye ka yahay xisbiga shaqaalaha ee waddankaasi tan iyo 2012. Kim ayaa ah cunuga labaad ay dhaleen Kim Jong Il iyo Yung Yang Hoy. Waxuu dhashay 8-dii January sanadii 1983-dii. Da'diisu waa 36 sano jir. Waxa uu ku dhashay magaalada Pyongyang ee caasimada Kuuriyada Waqooyi. Waxay wada joogaan gabadh lagu magacaabo Ri Sol Jwa oo guursaday sanadku markuu ahaa 2009-ka. Master Kim ayaa leh hal cunug oo keliya, waxaana waxbarashadiisii uu ku qaatay jaamacad ku taalla waddankaasi, gaar ahaan jaamacadda militariga ee waddankaas, sanadku markuu ahaa 1998-dii ilaa iyo 2000. Madaxweynahan aynu ka sheekeynayno ayaa madaxweynaha kaalinta koowaad kaga jira dhinaca ilaalada caalamka oo idil. Marka laga soo tago ciidamada kale ee ilaalada ah, Master Kim Jong Un ayaa leh 12 askari oo ah ciidamada gaarka u tababaran, kuwaas oo garab orda gaariga uu saaran yahay madaxweynaha. Waxaa sidoo kale ilaalada madaxweynaha ka mid ah ciidamo sita mootooyin, kuwaas oo iyana sheeda sare kala socda sugidda ammaanka madaxweynaha. Ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Kim ayaa ka badan 2000 oo askari oo haysta tababar sare. Rajab Tayib Erdogan waa madaxweynaha dalkaasi Turkiga, waxaana mar uu soo ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi 2003-dii ilaa iyo 2014-kii. Waxaana sidoo kale xilalka uu soo qabtay ka mid ah xilli uu soo noqday duqa magaalada Istanbul sanadku markuu ahaa 1994-tii ilaa 1998-dii. Waxa uu dhashay 26-dii February sanadii 1954-tii. Waa 64 sano jir. Waxa uu ku dhashay magaalada Kisambaza ee dalkaasi Turkiga. Waxay wada joogaan gabadha lagu magacaabo Emina Erdogan oo guursaday 1978-dii. Wuxuu ka tirsan yahay xisbiga horumarka iyo cadaaladda ee waddankaasi. Waxa uu ka baxay jaamacadda Marmara ee dalkaasi ku taalla 1981-dii. Waxa uu dhalay caruur lagu kala magacaabo Axmed Burak Erdogan, Sumaya Erdogan, Nagmitin, Bilaal Erdogan iyo Isra Erdogan. Ilaalada uu leeyahay madaxweynaha dalka Turkiga ayaa kuwa aada u tababaran oo wata baabuurta gaashaaman ee xabaddu aysan karin ama loo yaqaano bullet proofka. Ilaalada madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah ciidamada fuula daaraha, kuwaasoo dhalada ka waardiiya goobta uu madaxweynuhu ku sugan yahay ama marayo. Master Erdogan ayaa mararka qaar ku safra bas aysan xabaddu karin, waxaana inta badan safarkiisa ku weeliya xaaskiisa Emina Erdogan. Shinzo Abe waa siyaasi u dhashay waddankaasi Jabaan, ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Waxaana sidoo kale uu hogaamiyaa xisbiga Liberal Democratic Party tan iyo 2012-kii, waana ra-iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee soo mara waddankaasi Jabaan. Waxa uu dhashay 21-dii Sebtembar 1954-tii. Da'diisu waa 64 sano jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Tokyo ee caasimadda waddanka Jabaan. Waxay wada joogaan gabadh lagu magacaabo Akie Abe oo guursaday sanadku markuu ahaa 1987-dii. Waxuu ka tirsan yahay xisbiga Liberal Democratic Party la yidhahdo ee waddankaasi ka dhisan. Waxuu ka baxay jaamacadda Zakiya sanadku markuu ahaa 1977-dii. Waa ra-iisul wasaarihii ugu daada yaraa ee soo mara dalka Jabaan, waxaana isna ammaankiisa suga ciidamo gaara oo u tababaran qaabka kumandooska. Waxaana jira ciidamo madaxa kala baxa gadiidka ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo sheeda sare kala soconaya baabuurta ra-iisul wasaaraha, kuna amraya gaari kasta oo usoo dhowaada inuu tartiib u socdo. Ra-isul wasaaraha dalka Jabaan ayaa sidoo kale leh ciidamo garab orda gaadiidka uu saaran yahay, arrintaas uu ka shabaho madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Queen Elizabeth oo ah boqoradda waddankaasi Ingiriiska ayaa ku dhalatay magaalada London, waxayna dhalatay 21-dii Abriil 1926-dii. Da'deedu waa 95 sano jir. Waxay wada joogaan Prince Philip, waxaana ay haysataa carruur dhowr oo ay ka mid yihiin Charles, Prince of Wales, Anna, Princess Royal, Prince Edward iyo sidoo kale Amiirad Andrew. Ilaalada boqoradda dalka Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ah ciidamo wata mootooyin iyo diyaarado, kuwaas oo horay iyo gadaalba ka socda xilliyada boqoraddu ay safrayso. Waxaa sidoo kale ammaanka boqoradda suga ciidamo badan oo xiran darays cad, kuwaas oo ah kuwa u tababaran ka hortegidda shirqollada qorshaysan. Alpha Conde waa madaxweynaha dalkaasi Guinea tan iyo bishii Disembar 2010-kii, waxaana sidoo kale uu kasoo qayb qaatay loolanadii dalkaasi uu u galay inuu hanto xorriyaddiisa. Waxa uu dhashay 4-tii Maaj sanadii 1938-dii. Da'diisu waa 80 sano jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Boka ee dalka Guinea ka tirsan. Waxay wada joogaan gabadh lagu magacaabo Neni Kani Diallo Oo guursaday sanadku markuu ahaa 1998-dii. Wuxuu sidoo kale guursaday Mina Kona sanadku markuu ahaa 1973-dii. Diana Kaba Conde ayuu sidoo kale guursaday. Wuxuu ka baxay jaamacad ku taalla waddankaasi Ruushka iyo sidoo kale jaamacad kale oo iyana ku taalla waddankaasi Faransiiska. Waxuu haystaa hal cunug oo lagu magacaabo Alfa Moxamed Conde. Madaxweynaha dalka Guinea ayaa si weyn uga taxadara ammaankiisa kadib markii uu ka badbaaday shirqool lagu dili rabay sanadku markuu ahaa 2011-kii. Ilaalada madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah ciidamo wato mootooyin iyo kuwo gaar u tababaran oo madaxa kala baxa kolonyada madaxweynaha. Donald Trump waa madaxweynaha lixaad ee lagu waardiga badan yahay caalamka. Donald John Trump waa madaxweynihii 45aad iyo madaxweynaha hadda talada haya ee waddankaasi Maraykanka. Ninkan ayaa ahaan jiray nin ganacsada oo caan ka ah waddankaasi Maraykanka. Waxuu ku dhashay kuna soo barbaaray magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaa hantidiisa lagu qiyaasaa 3.1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxa uu dhashay 14-kii Juun sanadii 1946-dii. Waa 72 sano jir. Waxuu ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga ee waddankaasi Maraykanka. Waxay wada joogaan gabar lagu magacaabo Melania Trump oo uu guursaday sanadku markuu ahaa 2005-ta. Waxaa sidoo kale uu guursaday Marla Maples sanadku markuu ahaa 1993-dii. Waxaa haddana mar kale uu Trump guursaday sanadku markuu ahaa 1992-dii gabar lagu magacaabi jiray Ivana. Waxuu haystaa caruur dhowra. Waxuu ka baxay jaamacadda Fordham University sanadku markuu ahaa 1964-tii ilaa 1966-dii. Waxaa sidoo kale uu ku biiray jaamacadda militariga ee New York Military Academy sanadku markuu ahaa 1964-tii. Madaxweyne Trump ayaa si weyn uga taxadara ammaankiisa, waxuuna leeyahay ciidamo gaar u tababaran oo suga amnigiisa, waxaana ka mid ah ciidamada badda ee loo yaqaano Navy Sealska. Ciidamada adeegsada diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa ka mid ah ilaalada madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Trump. Marka laga soo tago arrintaas oo dhan, madaxweyne Trump ayaa leh ciidamo ilaalaha oo lugeeya hareeraha waddada uu ku safrayo, kuwaas oo ku labista darees madow. Ka hor inta uusan qaban xilka madaxtinimo ee dalka Maraykanka, isaga iyo qoyskiisaba ammaankooda waxaa ku bixi jirtay lacag dhan 100 milyan maalinkii, balse hadda uu madaxweyne yahay ayaa waxaa sare u kacay qiimaha ku baxa sugitaanka ammaanka madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Trump. Vladimir Putin waa madaxweynaha waddankaasi Ruushka, waxuuna ku jiraa kaalinta toddobaad madaxweynayaasha lagu waardiga badan yahay caalamka. Waa madaxweynaha dalkaasi Ruushka, waxuuna horay u ahaan jiray sargaal ka tirsan ciidamada sirdoonka ee waddankaasi sanadku markuu ahaa 2012-kii. Waxuu dhashay 7-dii Oktoobar 1952-dii. Da'diisu waa 66 sano jir. Wuxuu ku dhashay magaalada Santa Ben ee dalkaasi Ruushka ka tirsan. Waxay wada joogaan gabar lagu magacaabo Lyudmila Putina oo guursaday sanadku markuu ahaa 1983-dii. Waxa uu leeyahay laba caruura. Ammaanka madaxweynaha Ruushka ayaa waxaa u xil saaran ku dhowaad 50,000 oo askari, kuwaasoo ay ku jiraan ciidamo gaar u tababaran. Waxaa sidoo kale ilaalada madaxweynaha ka mid ah ciidamada ka hortaga weerarada argagixisada, kuwaas oo aada uga feejigan weeraro qorshaysan oo xilli kasta uu la kulmi karo madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Xi Jinping waa madaxweynaha waddankaasi Shiinaha. Waxa uu galay kaalinta sideedaad madaxweynayaasha loogu waardiga badan yahay caalamka. Xi Jinping oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Shiinaha ayaa ka mid ah madaxweynayaasha loogu ilaalada badan yahay caalamka oo dhan. Waxa uu dhashay ninkan 15-kii Juun 1953-dii. Da'diisu waa 65 sano jir. Waxuu ku dhashay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Waxuu ka baxay jaamacad ku taalla waddankaasi Shiinaha. Waxay wada joogaan gabar lagu magacaabo Bian Lung oo guursaday sanadku markuu ahaa 1987-dii. Waxaa sidoo kale uu guursaday gabar kale oo la yidhaahdo Lengina 1979-kii. In ka badan 8000 oo askari ayaa si gaara ugu xilsaaran sugidda ammaanka madaxweynaha dalka Shiinaha, waxayna u qeybsan yihiin toddoba qaybood oo qayb kasta ay qabato shaqo gaara. Inaad noqoto ilaalada madaxweynaha dalka Shiinaha ayaa u baahan inaad ka soo gudubto tababar aad u adag, waxaana loo xushaa ilaalada madaxweynaha ciidamo leh tababar sare. Ilaalada madaxweynaha ayaa sidoo kale sita hub casri oo ay ka mid yihiin qoryaha diiradda leh. Waxaa sidoo kale jira ciidamo ku labisan darees madow oo hareeraha ka socda gaadiidka uu saaran yahay madaxweynaha waddankaasi Shiinaha. Alassane Ouattara. Alassane Ouattara ayaa madaxweynaha dalkaasi Ivory Coast tan iyo 2010-kii. Waxa uu dhashay bishii January 1942-dii, waa 77 sano jir. Waxuu ku dhashay magaalada Dimbokro ee ka tirsan dalkaasi Ivory Coast.
Waxa uu ka baxay jaamacad ku taalla waddankaasi, waxaana sidoo kale ay wada joogaan gabar lagu magacaabo Donika Ouattara oo guursaday sanadku markuu ah 1991-dii. Madaxweynaha dalka Ivory Coast ayaa leh ilaalo gaara oo suga ammaankiisa, waxaana ka mid ah ciidamada wata mootooyinka dheereeya iyo ciidamada gaarka u tababaran oo iyana ku dhegan geesaha gadiidka madaxweynuhu uu saaran yahay. Pope Francis waa baadariga ugu sarreeya diinta Katholiga, wuxuuna noqday shakhsiga ugu dambeeya ee ugu ilaalada badan caalamka. Pope Francis oo ah madaxa kiniisadaha diinta Katholiga, ahna baadariga ugu sarreeya ee diintaas, ayaa ka mid ah hogaamiyaasha caalamka loogu ilaalada badan yahay. Waxauu dhashay 17-kii Disembar 1936-dii. Da'diisu waa 82 sano jir. Waxa uu ku dhashay magaalada Flores ee ka tirsan waddankaas Argentiin. Magaciisoo buuxa waxaa la yidhahdaa Jorge Mario Bergoglio, waxauna ka baxay jaamacad sanadku markuu ah 1980-kii. Qayska ayaa leh ilaalo u gaara oo si weyn uga taxadara sugidda ammaanka baadarigan, waxauna leeyahay ciidamo gaara oo ilaaliya ammaankiisa xilliyada uu ku safrayo ama khudbadaha uu u jeedinayo dadka haysta diinta Kiristaanka. Wuxuu sidoo kale leeyahay ciidamo hareeraha ka socda qayska xilliyada uu ku safrayo waddooyinka, waxaana ku baxa qarash badan sugidda ammaanka baadirigan ugu weyn diinta Katholiga.